Bismillaahi raxmaani raxiim. Galab wanaagsan daawada meel kastaba joogtid. Wararkii ugu dambeeyey caalamka, Bariga Dhexe oo meel adag maraya, diyaaradaha Israa'iil iyo Maraykanka oo hareeyey Sacuudiga, Qatar, Baxrayn iyo dalka Imaaraadka Carabta, kuwaasi oo ku socda gudaha dhinaca dalka Iiraan. Tani waxay u muuqataa in loo boolo xooftaynayo Carabta laftooda oo ah marka Iiraan aan ka soo jeedsano, idinka ayaa ku xiga. Sidoo kale waxaad daawan doontaan saraakiishii ciidamada Iiraan dhinaca sirdoonka, milatariga iyo difaaca oo dhammaanba birta laga aslay kadib markii xalay lagu guureeyey. Maxay Iiraan jawaab u bixin la'dahay ayaanu warkeena galabnimo ku fiirin doonaa, iyo shir hadda usoo dhammaaday madaxda sare ee dhinaca dalka Iiraan oo lagu go'aamiyey cidda noqonaysa taliska ciidamada iyo weliba sirdoonka dalkaasi Iiraan. Hubkii Iiraan oo bannaanka loo soo saaray iyo caawa oo habeen mir ah ay u noqon doonto Israa'iil oo markaasi xaaladu ay jiq ku tahay oo filaysa jawaabta Iiraan nooca ay noqon doonto. Wararkaasi iyo wararka oo dheeriya. Turkiga oo ammaankiisa ka shiray, xaaladda oo jiq ah iyo jawiga oo qaldan, Putin oo wejiga u bedeshay Iiraan. Warar kalaa raaci doona. Soo dhawaada, waa qaybta koowaad ee tabinteenna galabnimo. Muuqaalka meel fog gaarsii, asxaabtaada gaarsii, sidoo kale like sii si meel fog u gaaro. Aad baad u mahadsantahay. Aynu ku bilaabano. Xalay weerar mir ah ayaa labadii habeennimo waxa uu ka bilowday gudaha dalka Iiraan. Weerarku waxa uu ahaa mid bartilmaameeda. Weerarka waxaa la sheegay in lagu dilay taliyayaashii ciidamada sirdoonka iyo militariga dhinaca dalka Iiraan. Xaafadihii ay deganaayeen ayaa lagu duqeeyey. Iyaga keliya ayaa dhintay. Sidoo kale ma jirin hal cunug oo ilmaha ay dhaleen oo halkaasi ku dhintay. Sheekaduna waxay u ekayd in ay tahay mid itus oo itaabsiya, maxaa yeelay Israa'iil waxay haysatay bartilmaameed sax ah oo ay beegsanaysay. Haddaba weerarkii xalay kadib weeraradu waa ay sii bilowdeen. Magaalooyinka koonfurta iyo bartamaha dalka dhaca, xarumaha ciidamada, kuwa warwareynta ayaa la duqeeyey. Duqeymahaasina waxaa la sheegay in lagu burburiyey hub iyo weliba saanad, sidoo kalena la burburiyey xarumahaasi. Mar dambena Israa'iil iyo Maraykanku waxa ay ku dhawaaqeen in ay weli harsan tahay inay ku guulaystaan inay burburiyeen xarumihii nukuleerka ee dalka Iiraan. Sida muuqatana gacan kuma hayaan oo meel kuma oga, oo haddii ay og yihiin mar hore ayay burburin lahaayeen. Haddaba galabnimadani maxaa cusub? Waxyaabaha cusub galabta waxaa ka mid ah, hadda waxaa soo dhammaaday shir ay leeyihiin sirdoonka iyo madaxda Iiraan ee isla maanta la magacaabay, labadii duhurnimaa la magacaabay, maxaa yeele kuwii hore, kuwii ka horreeyey xalay ayaa lagu guurayay. Marka shirka la yeeshay waxaa la sheegay in sidoo kale la go'aamiyo: kow, in isgaarsiinta hawada laga saaro; labo, in dadka laga shakisan yahay dhammaantood aragti lagu dilo. Oo markaasi maxaa looga shakisan yahay? Waa dadka markaasi la sheegay inay siraha bixiyeen. Warku waa deg deg, waa toos. Sidoo kalena in la sameeyo ayaa la yidhi weerar celin deg deg ah oo bilaaban doonta caawa. Sida la sheegay Iiraan wax jawaab ilaa hadda ma bixin oo markaasi ku saabsan weeraradii xalay lagu soo qaaday. Haddaba marka aan fiirino weerarkani, ma ahan Iiraan weerar keligeed ku socda, maxaa yeelay dhoolatus ayaa lagu dul sameeyey Carabtii oo dhan oo wadnaha dhulka ku haya, beerka dhulka ku haya dheh. Maxaa yeelay xalay qaraxyo waaweyn ayaa waxaa laga maqlay gudaha hawada Sacuudi Carabiya, hawada Baxrayn, hawada dalka lagu magacaabo Qatar, sidoo kale Imaaraadka. Maxaa la leeyahay marka? Waxay ka hortagayeen baa layidhi, waa diyaaradihii Israa'iil oo ka hortagaya hubka Iiraan laga soo tuuray. Haddaba tanna waxaa leeyahay Sharqa Awsad waxay leedahay waa dhoolatus la doonayo in Carabta hankooda lagu jabiyo, in barri ka maalin sida la doono laga yeeli karo. Maxaa yeelay marka magaalada Riyaad korkeeda diyaarado Israa'iil ay leedahay iska buubayaan, yacni waxba ma tihid, waxba ma qaban kartid. Nidaam kasta iyo lacag kastoo trilyan oo hubkaaga aa ku bixisayna waa fadeexad, waxna kuuma qabanayaan. Waayahay, taasna halkaasaan kaga gudbaynaa. Madaxweynaha dalka Turkiga hadda waxa uu soo gabagabeeyey shir deg dega oo ay leeyihiin madaxda sirdoonka iyo weliba kuwa difaaca dalkaasi. Wasiirka arrimaha dibadda fadhiya shirkan. Waxaa looga hadlay amniga guud ee dalka Turkiga iyo aragtida ku saabsan waxa ka dhacay dalka Iiraan. Turkiga marka la fiiriyo wuxuu aaminsan yahay marka Iiraan laga soo tallaabsado meesha ku xigta inuu isaga yahay. Marka xaaladooda iyaguna waa sidaas oo shirkooda hadduu usoo dhammaaday weli wax warar kama soo saarin. Erdogan barqadii maanta, doornimadii maanta, sidaan idiin soo gudbiyey ayuu hadlay, wuxuuna sheegay in ninkani nin waalan uu yahay ee gacantana laga qabtay, ninka Netanyahu lagu magacaabo ee hogaamiya Israa'iiliyiinta. Laftarkiisa waxaa leeyahay wuu baxsadayo, Qubrus iyo Griigu hadda ku nool yahay, halkaasuu operationka ka hagaya. Marka xaaladdu waa sidaas. Iiraan waxaa la filayaa caawa inay weerar xoog leh ay qaado. Waan arki doonaa bal jawaabtooda waxay noqoto iyo mid u dhiganta inay noqoto wixii maanta gaaray Iiraan. Waayahay, fadlan fadlan isha ku haya wararka, halkan ayay kusoo bixin doonaan. Waan ka xunnahay in wararkii ka horreeyey aanan idiin soo gudbin sababo jira dartood, laakiin hadda kadib wararka si deg dega oo toos oo tirabela ayay u socon doonaan. Meel fogaasi. Salaamu calaykum.